Dhowr sano oo ay ahaayeen kuwo burbursan goobaha danta guud ee magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa markii ugu horreysay lagu sameeyey dayactir casri ah. Dhammaan goobahan ayaa ka mid ah kuwa ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacayay, si gaar ah dagaal beeleedyadii muddo sannado ah magaalada ka socday. Goobaha uu dayactirkoodu soo gabagaboobay, bulshaduna ay ka mahadceliyeen, ayaa waxaa ka mid ah kawaanka kalluunka, hilibka iyo suuqa qudaarta, iyadoo loo dhammaystiray qalab walba oo muhiim u ah ganacsatada. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Marka iyo ganacsatada oo aan kula kulannay goobahooda shaqo ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey dareenkooda.
Marka cadday 4 sano ka hore, 4 sano ka hore marka waa xumeed, qad cagaarna u yaalay. 4 sano ka bacdi madaxweynaa la helay, dadkii colka ahaay waa la heshiisiyey, dhexdooda biishaan baa Ilaahay ka dhigay, waa la khayr, alxamdulilah. Nololaan helnay, soolaraa noola dhejiyey, adduun saa ujeedin waa isfurfurtay.
Farqi waxaa u dhexeeya adiga malaayga mar mugdi u baxaa, marna caddada waa baxa, laakiin hadda caddada badan, malaaygana wuu yaryahay. Maya, iskaashatada malaayga oo gogoya oo misaar oo cabiraa. Kawaanka hore wallaahi dhismihiisa qaabdaro waa, laakiin hadda bilicdiisu sida caalamka oo kale waa. Waa ujeedaa in asaga dhan oo sida adduunka oo kale laga dhigay, maasha Allah. Waay sida hore maaha kawaanka bilicdiisana, maasha Allah. Kii hore caadi waa meel oo xogaa yar qaabdaraneed, laakiin hadda maamulka hirgelin oo noo sameeyey, maasha Allah, bilicdiisana oo noo soo saaray. Waa ujeedaa sida oo biyo leena haddaa qabeys ma haysanin. Meeshan waa xoogaa kudaafada eed, haddii oo macnaha oo malaay lagu qalo dhiiggiis ma bixi karin, tixri uu dhalaya. Hadda laakiin tixri male, mutuleel waa, haddii biyo lagu shubo marka waa dhaqmaale. Dowladda hoose iyo maamulkiisa isgarabsadeen asaan yeeleen ayaga, macnaa cawashada aan sameyn dartiisa loo suubiyey. Marka Guddoomiye Yusuf waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo.
Maxamed Cusmaan Cali Yariisow, xogayaha dowladda hoose ee degmada Marka, ayaa ka warbixiyey mashaariicyada horumarineed ee wax badan u taray bulshada magaalada Marka oo ay dowladda hoose fulisay iyo kuwo cusub ee hadda la qorsheynayo fulintooda.
Degmada Marka dhibaatooyin badan ay soo martay, burbur badan ay soo martay. Alxamdulilah, hadda natiijo fiican oo 100% ah ayay maanta taagan tahay. Wixii dhamman haddii Ilaahay yiraah waa dhammaystiri doonaa, laakiin hadda howlaha la qabtay waa wax shacabka ay ku farxaan. Sida ugu dambeyntii kawaanka malaayga oo kale, markii hore suuqa dhexdiisa lagu gadi jiray, hadda kawaan malaayga bulshada iyo ganacsatadaba aad iyo aad ay u taageertay. Waxaa kaloo la suubiyey mashruuc ah suuqa qudaarta, waxaa kaloo la sameeyey suuqa kawaanka hilibka oo eriga iyo geel lagu qalo. Marka mashruucii badan sida waxaa kaloo ku socdaa suuqa la yidhaahdo waa cunaynaa waa cabaynaa, waxaa laga dhisay asagana weli xirig aan laga jaran, mashruuc weyn oo suuq weyn oo maanta gobolada dhan aan ku iilin ayaa laga sameeyey. Wallahi bulshada waxay mahad aad iyo aad u celinaysaa sida qudaarta oo kale, suuqa qudaarta hadday waxay fadhi jireen meel orax ah, hooyooyinka haday yihiin u badan inta ganacsatada nyaanyaha iyo qarayga iyo waxyaalahaas hooyooyinka u badan. Maanta hooyooyinka waxay hoola la sameeyey oo suuq qudaarta ah, musqulaa loo dhisay, biyaha oo musqulahaas dowladda hoosaa bixisa, nadaafadana dowladda hoosaa bixisa. Sida kawaanka hilibka oo kale, markii hore meel orax oo laamiirkeeda dabas ahaa, hadda qofka hilib gato meel ay ku fadhiistaan ama ay ku hersadaan ay leeyihiin. Aad iyo aad ay noo mahad celiyeen. Arrimaha dhibaatada naga haysato xoolaha geela iyo eriga lagu qalo looda, meel waa meel bannaan, hadda dhiiggii meesha lagu dhaafaa, urkii adiga xaafadaha waa saameynayaan. Marka ka dowladda hoose ahaan dhibaatadaas aad iyo aad ay noo saameysay. Ka mas-uuliyad ahaan aniga maadaama anaa xoogaha dowladda hoose, waxaan rabnaa marka inaa arrintaasina si deg deg ah ugu howlgalno oo aan baahidaas si ku dabooli lahayn aan ku daboolno haddii Ilaahay is yidhaahdo.
Dhammaan isbedelada muuqda ayaa ku yimid amniga baaxadda leh ee ka jira magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Keliya ma ahan goobaha la dhisay kawaanka lagu iibiyo kalluunka iyo qudaarta iyo sidoo kale ee kawaanka lagu iibiyo hilibka. Waxaa jira dhismooyin kale oo dhowr ah oo mashaariicdu hadda ay tahay gebagabo. Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Marka Cadey.